Waxaad la socotaa khilaafkan ba'an ee xisbiga Kulmiye soo kala dhex galay labadiisa garab. Seed u aragtaa khilaafkan? Saameyn intee leeg se ayuu ku yeelan karaa xisbiga?
Khilaafku waa laba ayuu aniga ileegyahay marka siyaasadda iyo dimuqraadinimada laga hadlayo. Mid khafiifa oo waxoogaa maran yar iyo waxoogaa xusulka la isku yar dhufanayo oo ku saabsan dee dad xalaala oo u tartamaya xafiis amba xafiisyada siyaasadeed ee xisbi markaa uu leeyahay. Adduunyada waa laga yaqaana dimuqraadinimada, taasi dhibaato maaha, laakiin iyo khilaaf aada u foolxun oo sun kale ay ku jirto oo waktiga uu socdana qadhaadh badan iyo yaksi badan leh, guntiisuna ay dhibaato u keento dadka khilaafkaasi uu ka dhexeeyo iyo wadanka, maxaanku dhahayey, aayitiinkiisa ay khasaare weyn u keento. Marka labadaa in la kala saaro waa important, amba Somaliland ha laga hadlayo, amba Soomaaliya ha laga hadlayo, amba Maraykan ha laga hadlayo, amba Holland ha laga hadlayo, amba England ha laga hadlayo, wadankii kaste dimuqraadinimo dee hadday socoto labadaa in la kala saaro.
Qof ahaan markaan ahay Axmed Siilaanyo, xaq baan u leeyahay inaan taageero tartamayaasha mid ka mid ah. Mana jirto xeer ii diidaya arrintan, balse waxaan idin caddaynayaa inaan dhex ka ahay tartanka xisbiga Kulmiye. Ka tanaasulka musharaxiinada xisbiga Kulmiye. Mudane iyo marweyn, sidaad xogaal u tihiin, waxaan ahay madaxweyne hal mar loo doortay si dimuqraadi ah, kaasoo kalsoonidii lagu qabo iyo taageeradii loo hayo toona aanay isdhimin. Sida ay qeexayaan dastuurka iyo shuruucda dalku, waxaan xaq u leeyahay inaan mar labaad murashax noqdo isuna soo taago jagada madaxweynaha dalka. Hase yeeshee, waxaan si rasmi maanta u caddaynayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo dhammaan shacbweynaha Somaliland in aan ikhtiyaarkayga uga tanaasulay inaan mar kale isu soo sharaxo doorashada. Waxaan doorbiday inaan fursad siiyo saaxadda mustaqbalkan u bandheeyo siyaasiyiinta iyo saaxiibada sanadaha badan safka igula jiray. Si aan u dhammaystiro dhintada iyo dhaxalgalka, waxaan doorbiday inaan wax damaca ku yeelan doorashooyinka soo socda, isla markaana aan noqdo oday guud oo dhex u ah guud ahaan xisbiyada qaranka, gaar ahaan xisbiga Kulmiye.
Maanta waxaa halkan jooga madaxweynihii aasaasay xisbiga iyo da'yartii uu barbaariyey oo aan u soo tababaray siyaasadda muddo ka badan 30 sano, oo uu maanta halkan loo fadhiyo inuu noqdo siyaasigii Soomaaliyeed guud ahaan ee ugu horreeyey ee xisbi siyaasiya da'dii uu isagu soo barbaariyey ku wareejiyey, maantana u soo carbiyey inuu murashax uga dhigo. Waxaa u suntan isagoo xisbi mucaarid ah, halgamaa ah, ummadda oo dhan bixigsanayso, heesiyo gabayaa loo bixiyey, in ninka waaya arag yar oo aanay dadku saa u aqoonin oo weliba rajiimkii ka soo hor jeeday halgankiisa ahaa ilaa 80 baan kaaga helay, oo nabadda ka doortay oo ummaddiisa u tudhay oo taa ka tegay waa.
Marka Kulmiye xisbigu dee waa xisbi wadanka u taliya, wadanka soo hayey, maxaanku dhahayey, si weyn wanaagsan u soo hayey xukunkii wadanka. Maanta khaatimadiisa in iyo tartankaasi inuunan u noqon mid ay wasakh badan ay ku jirto oo suni ay ku jirto oo isagana kala daadiya, halkaas khatar baa ka iman karta. In la iska ilaaliyana waa lagama maarmaan.
Waan tartamay, waa layga guulaystay, laakiin guuldarradu mar bay guul tahay, guuldarradu mar bay guul tahay. Anoo ah hambalyeynaya madaxweynaha oo ah aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inuu dhiirigeliyo in dib loogu noqdo habnidaam doorashada xisbiga oo u baahan in aad loo improve gareeyo, khaladaad badanina ay ka jiraan, dhaliilo badanna ay ka jiraan, in mustaqbalka wax laga bedelo.
Wasiirro tiro badan ayaa xukuumadda iska casilay, wasiiradaas oo ku doodaya In uu madaxweynuhu garab raacay, inkastoo arrintaa beeniyey. Doodoodaasi siday kula muuqataa?
Waan waxoogaa ka akhriyey, dadna waan waraystay, dee waanan dhegaystay wixii wararahee idaacadaha adduunku ay ka soo saareenna waan eegay. Aniga waxa iila muuqataa halkaa madaxweynaha waxaad moodaa inay taladu seegtay, waayo madaxweynuhu dee ummadda Somaliland oo dhan buu madax u yahay. Xisbiga dadka ku jiraana waa inay u sinaadaan ayay aniga siday ila tahay. Marka madaxweynaha waxaa ku habboonayd inuu yidhaaho dee xisbiga golihii sharciga ahaa ee xisbiguu lahaa, dadka doonaya inay xisbiga iska soo sharaxaan oo ay madaxtinimada xisbiga dadka u gelaya doorashada ay ka soo baxaan, inay qof walba u furnaato ee xisbiga ku jira ee doonaya dee inuu doorashada ka qayb galo tartanka loogu jiro xisbiga dadka ka soo baxaya. Marka madaxweynuhu inuu dhexdhexaad u noqdo ayaa aniga ila habboon. Marka halkaa waxaad moodaa inuu taladu ay ka liicday madaxweynaha, oo marka ay keeni karto dee khilaafkii caadiga ahayd dimuqraadinimadu inuu noqdo khilaaf ka weyn oo qooman.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne way kaa hoostay, madaxweyne way kaa hoostay, waana kaa qaldantay, waana nasiib darro. Dadka kula taliyeenee si xun bay kula taliyeen. Xisbiga Kulmiye dadkii u soo halgamay baan ka mid ahay, dadkii aasaasayaashiisa ahaa baan ka mid ahay. Ragga maanta uu doonaya madaxweynuhu inuu xidhaana raggii xisbiga xilliyada dambe yimid bay ahaayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, reer hebel hebel bay wataan, reer hebel hadday hebel wataan cod xisbiha ku soo saaraan. Hadday run tahay ummaddu annagayna wadataa oy codkiina siisay. Ragga ninka waxa isla haya ee murashax madaxweyne inuu noqdo doonayaana waa inuu ummadda u sheegaa wuxuu ka iibinayo, waa inuu ummadda codkeeda kasbadaa. Waanu arkaynay, waanu ka digaynay, waanu ka talinaynay, kor iyo hoos madaxweynaha waa loola hadlay, laakiin nasiib darra madaxweynuhu in kooban ayuu hadalkoodii maqnay. Taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa xaqaa guulaysanaya, ummaddu cidday rabtaa guulaysanaysa. Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar.
Marka dadkan ka baxay xisbiga dowladdii, xisbiga dowladda haye ka baxay ee wasiirada ah, dee waxay farta ku fiiqaysaa halkaa inuu qoon durba ka bilaabmay, dheecaankiisa iyo halkuu ku dambayn doonaana ay werwer weyn keeni karto.
Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey. Waan ku mahadinayaa madaxweynaha oo xilka ii magacaabay. 5taas sano si sharaf iyo karaamil aan u wada shaqaynay, saaxiibtinimo iyo ahlnimo la wada shaqaynay.
Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminay mas'uuliyadda weyn. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland anigoo wasiir khaarijiga ka risaan garayo markaan iga xaaladdu u socoto ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baan ahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro. Waxaan goostay inaan anigoo bannaanka jooga hawsheeda qabsado. Marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan maanta shaqadii ka tegey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayey, xilkii aan hayay wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan iska casilay laga bilaabo maanta.
Waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska casilay, waayo mar haddaadan xor uba ahayn, waayo xornimadu waxay ku xidhan tahay dimuqraadinimadu waxa weeye inuu qofku xor u bixiyo codkiisa.
Ah Nime Xuseen Qowdhan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta. Maadaama ay noqotay doorashadii in cid loo xidho, markaa ma jecel inaan fikirkayga siyaasigaa caburiyo. Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan xilkii xukuumadda u hayay halkaa ku wareejiyey.
Inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda, sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii ii egmaday arrintaa, siduu isagoo marka hore igu soo egmaday idaacadda igu mariyey, inaan aniguna idaacadda ugu mariyo inaan iska casilay hawshaa. Markaa suurtagal ma aha inaannu annagoo wasiire ah ugu habranno in dhinacaa nalagu baqageliyo laydhaa dhinacaasaa dhisaysaan. Taasaannu dabeedna u dhignay xilkii wasiirnimo aanu u dhignay oo aanu u madax bannaanaanay inaannu codkayaga iyo dimuqraadiyaddayada iyo maskaxdayada ku shaqayno, ee aanaan ku shaqayn in cidi nagu jujubtay cid aan dalka u dan ahayn inaannu ku dhisno.
Sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayey xukuumadda uu madaxda ka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, inaan iska casilay marka koowaad. Marka labaadna xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee golaheeda dhexe iyadana sidaasi la eg. Marka saddexaad xubintii guddiga fulinta Ee xisbiga Kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay. Nin gabiyey oo loodhan jiray Calidhuux baa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac." Arrintaa waxaan ku soo ururinayaa waa statement aan isleeyahay way ku filan tahay qof kasta oo garan karaya ama af Soomaaliga iyo balaaqadiisa wax ka yaqaana inay wax ka tari doonto. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha xilkaas. Muddadii aan la shaqaynayeyna shakhsiyad iyo wanaag baan runtii kala kulmay, laakiin waxaan dareemayaa in wax badan ay weecdeen. Soomaaliduna waxay tidhahdaan nin reeru weyn iyo gabadh gabdha ka umulisa midna siduu og yahay wax uma sheego.
Sidaad ka warqabtaan, raggii iga horreeyeyba sheegay, waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada, kadib markii aannu aragnay xisbigii qaranka ee Kulmiye ee xukuumiga ahaa ee lagu ballamay in tartan xolo xalaala uu ka dhaco cid gaara loo afduubay. Arrinkaasaannu qaadan weynay.
In la arranahay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waan iska casilay xilkii aan ka hayay dowladda. Sababtaan iskaga casilay waxa weeye dadka inaan ugu horreeya ahayd, anugu dadkaba inaan ugu horreeya ahayd, dadkaba inaan ugu horreeyo ayay ahayd. Xaalad ii gaara oo ka duwan baa jirtay. Iminkana xaaladda ii gaarkahayd waxa weeye, haddiiba la yidhi bini aadan ma tihid, waxaan ka mid noqonayaa saaxiibadeeda go'aanka. Waxaa igu yidhi guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanan go'aansaday shakhsiyan in xilkaasi aan ka tago, laakiin waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo intii uu xilkan hayay laba xil aan ka soo qabtay qaranka. Mid wuxuu agaasimiyey telefishinka qaranka, kadibna afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baan noqday. Labadaa xilba madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Anigoo Mawlid Waris Cabdilaahi ah oo taytalkaygu yahay wagaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xukuumadda. Sababtu waxa weeye, xukuumaddu xisbi bay ka timi, xisbiguna cadaalad buu ku socday. Cadaaladdiisii baa maanta godmadow ku dhacday, maadaama loo kala eexday oo kandidateskii iyo dadkii tartamayey si siman loo diiday inay u tartamaan. Waannu iska casilay xukuumadda, waan iska casilay xisbigana, waannu ka sii dhex dagaalamayna haddii alla.
Wasiirku waxaa ku qoran dastuurka waxa weeye madaxweynaha ayuu ka kaaliyaa hawshiisa. Wasiirku ma aha cid la soo doortay oo cod dad meel ku fadhiya oo ku yimid kursiga. Wasiirku waxa weeye madaxweynaha ayuunbaa Somaliland hadba qofku ilaa hawlbuu kuu qaban karaya isagu magacaaba. Hadduu hawshaa u garan waayana eriya, hadduu qofku iscasilana awoodda madaxweynaha iyo hoggaaminta dalka midna ma saamayso. Sharciyan iyo siyaasiyan kuma laha gilgil ama saamayn hoggaaminta madaxweynaha iyo ku-xigeenkooda. Markaa qofkii ayla noqotay inuu iska risaangareeya isagaa xor ah.
Musharaxiinta aan ahayn Muuse Biixi iyo Saylici waxa ay qaadaceen shirweynihii Kulmiye. Ma muuqataa burburkii Udub oo kale ku dhacay in uu xisbigana ku dhaco?
De xisbi haddii au ka adkaan waayo si transparenta oo cadaaladi ay ku jirto, hadduu ka adkaan waayo sida uu isku maamulayo ee uu u soo saarayo dadka doorashada uga qaybgalaya, hadduu xisbigu ka adkaan waayo, xisbiguna markaa wuu bariiqan oo inuu kala jajabo way suurtogeli kartaa. Aayatiinkiisa iyo mustaqbalkiisuna inuu meel xun ku dhaco way suurtogeli kartaa.
Annaku qabyaalad ma aaminsanin, waxaanu aaminsannahay dimuqraadinimo. Waxaanu doonaa inaanu marka ugu horreysa idiin sheegno shirkaa shalay dhacay waxaanu aragnaa shir xaaraana, shir sharciyada ka gudubsan, shir boob ahaa sidaan hore idinku sheegnay, shir maanta dimuqraadinimadii iyo shacbiyaddii Somaliland waxay sannadaha dhan ugu dagaalamaysay lagu burburiyey. Waxaanu aragnaa maanta inuu shirkaasi dhaawac weyn ummaddii reer Somaliland u geystay. Waxaa nasiib darro ah inuu madaxweynuhu maanta isagoo madaxa oo dadka u sheegaya inuu dhex ka yahay uu gacanta u taagay Zaylici, uu wasiirkii iyo ninkii labaadee uu lahaa dhex baanu ahay uu ka codeeyey. Waxaanu leenahay ummadda maanta Somaliland indhaheeda ha furto. Waxaanu leenahay haddaanu nahay isbahaysiga dimuqraadiga ee Kulmiye ee garabka ballaarana ee shalayta tegina qaadacay, waxaanu leenahay wax aliyaalo wax ka jira doorashadaasi ma jirto.
Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay Somaliland oo ka mida waddamada aan aqoonsiga lahayn ee internationally loo aqoonsan oo lagu tilmaamo fragile stateska Waayo dimuqraadiyadaan leenahay, dimuqraadiyad baanu haynaa Somaliland leenahay, waa mid qosol kujaba, qosol kujab baa la ydhaha fragile. Waxa weeye wax labada dhinac laga joogo oo la ilaalinayo. Dimuqraadiyaddaa leexatay shalay oo markaad eegto labada madaxweyne ku-xigeen qaabkii loogu codeeyey inay qaab aad iyo aad u qaldan ahayd. Waxaa kaloo kuu caddaynaysa Muuse Biixi waxaa la yidhi 344 baa u codaysa. Haddaan calculation yar samayno, labadii madaxweyne ku-xigeen mid waxaa la yidhi 230, midna inta 112 bay kaadhadhkii ku dhammaadeenoo laba kalena dee waad joogteene, laba kaloo moran baa ka taagan lahaan. Waxaa la yidhi xagla toosiyaha loogu daro 344kii Muuse u codaysa. Halkaasaa marka laysku geeyo 230 iyo 114kii saasay noqdeen. Aaway 14kii way ka aamuseen la yidhi ama way diideen, iyo sideeddii labadan iyagana may ka aamuseen mise way diideen? Halkay mareen tiradoodii? Halkaa horta qalad baa ku jira.
Raadkii ay Somaliland beri hore ka timi oo ay ka timi, maxaan ku dhahay, sideetamaadkii ay ka soo dagaalantay ee autocratic ah, keligii taliyanimada ahaa, ayay horta maanta dib ugu noqotay. Markaa loo duceeyey horta, taasi waa kowdhii. Maxaa kuu daliilinaya? Waxaa kuu daliilinaya, maxaan ku dhahay, maalintii dhaweed ee codbixinta, maxaan ku dhahay, ay ka socotay wixii shirka lagu tilmaamayay uu ka socday Mansoor, qori caaradii iyo haddii bandoobay magaaladu ahayd. Dad dhexdhexaad oo horta dee ilaaliya waxoo kaadhka la sameeyey hubisa, maxaan ku dhahay, tirooyinka fadhiya hubisa may joogin meesha. Waxaa fadhiyey raggii awalba dee, maxaan ku dhahay, campaignerka u ahaa, maxaan ku dhahay, labadan xubnood meesha ayna loo cumaamaday ayuunbaa arrinkii ma fahamtay? Dabeedna wixii ay soo wadeen shalay ayay caddaatay. Xeerka Kulmiye wuxuu sheegayaa iyo xeer hoosaadkiisu wuxuu sheegayaa in marka doorasho la samaynayo waa fartaag buu leeyahay moogti. Shalay waxaa la sameeyey kaadh baa kartoon lagu riday. Waxa weeye taasi ma ahayn si waafaqsan horta shuruucdiisii fartaagga ahayd. Markaas waxa weeye taasi runtii kaadhkaasi wax badan buu sheegayaa kartoonka lagu ridayey. Waxaa la sheegay in 100 kaadhoo hore ay ku sii jireen oo duplicated oo la sameeyey oo lala diyaar ahaa ayaa raggii meesha joogaa sheegeen. Waxay sheegeen raggii meesha, maxaan ku dhahay, joogay, dad badan oo halka joogay oo shirkaba gelin kaadhkoodii lagu riday, maxaan ku dhahay, ay ku jireen sanaaduuqda. Runtii daraasad bay baadday siday wax u dhaceen in laga sameeyo. Waxaan leeyahay inankii halkaa, maxaan ku dhahay, Saleebaan waa ka taxsidaynana wixii halkii kaga dhacay, waa la boobay.
Dad badan oo aan waraystay ayaa imika wadnaha farta ku haya, oo qaarkood ay ku jiraan xisbiga Kulmiye ay ku jiraan, oo hal sare ay kaga meelo sare ay kaga jiraan, oo warwar weyne uu ka qabo haddii aanu xisbigu maamulkiisa iyo sida uu isku wado iyo doorashadaasu sida ay u dhacayso gudihiisa haddii aan si xariira oo macaan oo transparenta oo cadaaladi ay ku jirta aan loo samayn, oo su-aashuna aanay noqon xisbigana maxaa u dana, ummadda la doonaya in la hogaamiyo xisbigu sii hogaamiyana maxaa u dana, haddii su-aalaha si wanaagsan aan loo weydiin, dee markaa way suurtogeli kartaa, aad iyo aad bay u suurtogeli kartaa inuu Kulmiya ku dambeeyo sidii ku hoyday oo ku baaba'ay xisbigii UDUB ee ka horreeyey.
Waa taa shalayto dhacday oo uu damaashaad iyo marxarad ku gelbiyo guddoomiyihii xusbiga ee marka horeba laga cabanayey. Waxaanu leenahay madaxweyne, dhex baa lagaaga baahnaa inaad noqoto, dhexdii laguguma hayo. Waayo maalin walba waxbaad ku hadlaysaa, maalinta ku xigtana wax kalaad ku hadlaysaa, maalinta saddexaadna wax kalaad ku hadlaysaa. Waxaanu leenahay xusbigii adaa gacantaada ula tegay inaad ku burburiso.
Dhowaan Muuse Biixi, guddoomiyaha Kulmiye, waxa uu si cad u quusiyey dadka reer bariga ah ee isku soo sharaxaya jegada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxa uu sheegay markaa dadka aan dadkooga codaynaynba inaanay soo qaadan karin iyagu. Miyaanay caddayn markaa arrintani dadka reer bariga oo kale ama reer Sool in jagooyinka sarsare laga hortaagay?
Hadday taasu dhacdo waa nasiib darro weyn weeyi.
Talow 24 sannadood maxay Sool iyo Sanaag looga soo qaadan waayey madaxweyne ku-xigeenka ee galbeedka looga qaata? Sababta ugu weyn waxa weeye Sool iyo Sanaag deegaankoodu waxay tabanayaanba kama qayb galaan broseska codaynta ee doorashooyinka. Ilaa maalinkaa maanta ah weli waynu laanay qabuulkii aynu isku afgaran lahayn ay ku soo geli lahayn doorashooyinka. Xisbiyadana waa tirada cod baa lagu kala baxaya. Dee adeer baqaan nahay inuu codku naga baxo Oona lagaga badiyo. Marka naf baa noo geynaysa inaan codka bixinaya xaggiisa u cararno. Wax kaloo xumaani ma jirto, qadarintoodana way leeyihiin. Ad iyaguna waa inay ku dadaalaan dee inay codka soo galaan. Dee ma odhan karo nimaan codaynayn intaan ka carara mid codeeya, dee cidlaan ku dhacaya, waan isla hadhaan labadayaduba.
Waa nasiib darro weyn weeyi. Dadka eliitka Somaliland hadday siyaasadda isku hayaan, amba bari ha noqotaan dadka eliitka u ah reer Sool, amba kuwa Hargeysa degan iyo hareeraheyga iyo galbeed Boorama degan iyo ha noqote, eliitku siyaasadda ay isku hayaan inay naafayso dadka caadiga ah ee citizenska ah ee wadanka sida dhabtaa iyagu leh, waa waxa weeye halkaa waa ceeb xun ayaa ka dhici karto, way fool xun tahay. Dadka reer Sool xaq bay u leeyihiin in ay ka qayb galaan doorashooyinka, inayse soo sharaxaan xaq bay u leeyihiin, dabadeetana ay qanciyaan dee ummadda inteeda kale waxa ay karti hayaan iyo visionka ay hayaan xaq bay u leeyihiin. Cid ka mamnuuci kartaana ma jirto. Qof xisbi madaxa ka ihi wadanka ma laha, madaxweyne wadanka ma laha. Wadanka waxaa le dadka caadiga ah ee ku nool ilaa Saylac ilaa Badhan ilaa Laascaanood iyo inta udhaxaysa ayaa leh. Marka dee anu waxaan qabaa inay tahay siyaasad meel gaaban ah. Hadduu qof doonaya inuu wadan madax u noqdo oo xisbi ka soo baxo oo hadalka sii riduu yidhaaho dadka halkaa degan, degmadaa degani, waayo waxay ishayaan dowladda la ishayaa, amba dee waxa ay si kale u arkayaan Somaliland sida ay u socoto. Laakiin hadalkaasi anigu waxay la tahay inaanu meesha qaban.
Kolkaa waxa weeyaan in dadweynuhu ka tashado oo bal kuwan kale la eego oo taariikhdiisa loo eego, nin walba shaqaduu soo qabtay, wuxuu soo qabtay in loo eego oo laga daayo muxuu ahaa qabiilka. Hadday qabiilkan uun ku jiraanna rajaba dalku male.
Waa si wanaagsan. Xagga Soomaaliya markaad ka soo jeesatay, waxaad sheegtay siyaasadda Soomaaliya in ay laba reer oo keliya u xidhan tahay. Sidan ay ku socoto tan Somaliland, maana iyada qudheedu laba reer oo keliya u xidhnayn?
Anigu mabda'aygu had iyo jeer intii taagtayda ay tahay wuu ka soo horjeedaa meeshaan doona aan joogay in waddan amba magaalo ay u xidhnaato dad gooni ah inay u xidhnaato. Anigu waan ka soo horjeedaa, dimuqraadinimadana way ka soo horjeedaa, dadnimadana way ka soo horjeedaa, cadaaladdana way ka soo horjeedaa. Marka haddii la leeyahay dee Somaliland laba community bay u xidhan tahay, Samaroon iyo Isaaq bay u xidhan tahay haddii la leeyahay, dee qalad weyn ba halkaa ku jira. Waanigii hore uga hadlay anigu taa. Aniga waxay la tahay degmada Somaliland waddankaa la yidhaaha ballaadhan dad badan baa ku nool oo reer Somaliland. Dadka inay u sinaadaan oy doorashada ka qayb galaan, oy tartanka ka qayb galaan, oy dooda ka qayb galaan, waa xaq aan cidi ka qaadi karin wey. Marka Somaliland ma noqon karayso meel inta la sii karayo la yidhaaho labadaa qoys baa iska leh amba labadaa community baa iska leh la sii karayo, dabeetana ma jirto choice kale iyo meel kaloo la mari karaa ma jirto, labadaasaa iska leh, dee ma noqonayso. Waa tii Soomaaliya taasi baabiisay, waa tan Soomaaliya taa kaga soo orod. Halkanna markaa taas inay ka dhacdo ma suurtoobi karaysa aniga ila tahay. Haddii lagu taa kitaab laga dhigtana khasaaraheegu dee wuxuu noqonayaa mid wadanka baabiisa.
Anigu han siyaasadeed baan leeyahay, waxaan u taagnahay oo iga go'an midnimada Somaliland meel kasta, meel kasta oo aan u mari karo iyo si kasta oo aan ugu guulaysan karana waan sii wadaya insha Allah. Hadalkaydaaya waxa weeye nin dhallinyaraa baan ahay, mustaqbalkuna waa badan yahay. Hankayga siyaasadeed iyo rajada aan ka qabo midaynta Somalilandna halkan kuma eka maanta. Waan sii wadayaa, dagaal aad u adagna waanu sii gelayaa. Labada musharaxa maanta la doortayna waxaan leeyahay tartanku ma dhammaan, waa bilow.
Maantuu bilaabmay. Good luck baan idin leeyahay labadiinaba. Intii i dooratay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa in aad u danaynaysay ama u danaysa midnimada waddankan. Intii iga codaysayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu fahansiiyo midnimada waddanka looga baahan yahay. Wixii intaa dhaafsiisan dib baan ugu noqonayaa talo. Waxaan la tashanayaa taageerayaashayda, dib baan ugu soo sheegi doonaa wixii intaa ka badan. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aniga mabda'aygu wuxuu yahay laba su'aalood uun in miiska had iyo jeer ay yaallaan: waddanka maxaa u dana? Yaa danta fulin kara waddanka oo wadi kara? Waa labadaa su'aalood. Marka dadka jawaabteedii labadaa haya, tanaa waddanka sidaasaa u dan ah, halkaasaa la gaadhsiin karaa, sidaasaa lagu gaadhsiin karaa. Dadka la yimaada in xukunka waddanka loo dhiibo ayay aniga ila tahay. Kolkaa qofkaasi amba ha ka yimaado Buuhoodle, amba ha ka yimaado Badhan, amba Laasqore ha ka yimaado, amba Seylac ha ka yimaado, amba Berbera ha ka yimaado, amba Burco ha ka yimaado, amba Gebel iyo Hargeysa ha ka yimaado, ayay aniga ila tahay. Waa in la iska ilaaliyaa, reer Somaliland iska ilaaliyaan wixii baabiiyey siyaasaddii Soomaali weyn, waa inay ka fogaadaan oo cagsigeega, oppositeka, had iyo jeer ay keenaan. Halkaa xumaanta taalla wanaageega waa inay keenaan oo ay ku dhaqmaan hadday reer Somaliland yihiin. Haddii kale Somaliland ma soconayso.
Siyaasadda Somaliland waxay dad badani ka dhadhansadaan in ay qabyaaladdu ku laran tahay. Adiguna horey waxaad u tiri haddii la doonayo inay Somaliland dimuqraadiyaddu ka shaqayso, waa in qabyaaladda la aasaa. Asaaskeyga qabyaaladda ma kuu muuqdaa iminka?
De haddii dadku ay garan waayaan, reer Somaliland garan waayaan dantu waxay tahay, waddanka maxaa u dana, yaa ina wadi kara, labadaas su'aalood oo central ah hadday amba ka meermeeraan, amba labadaas su'aalood meel la iska dhigo oo waa ree hebel markoodii iyo waxaa lagu maraysto, dee dhimashadii Somaliland markaa dee waa qarkay saaranta. Anugu dee hore waanu sheegay.
Riyaale doorashadiisii faa'iidaa ka soo baxday, laakiin sidii uu wax u qaban lahaa uma qaban. Faa'iidada ka soo baxday waxay ahayd inaan loo diidanayn ninna inuu madax noqdo oo loo siman yahay. Iminka Xamar nimaan Abgaalahayn kama noqon karo madax. Puntlandta nimanka agteenna ah nin Dhulbahantii madax kama noqon karo. Kolka taasaynu ka baxnay, sumcaddaa xun ayaynu Riyaale kaga baxnay, laakiin isaga inugu xumaaday saan anigu qabo. Waynagan soo qaadnay qabiilka ka hadalnay. Hortuu Cabdiraxmaan Tuur qabiil laguma dooran, ina Cigaalla qabiil laguma dooran, ina Riyaalena qabiil laguma dooran. Ninka qabiilka lagu doortay waa Siiraanyo. Ayaa reerkii waxay yidhahdeen ninkaasaan wadanaa, ninkaa halanoo doorto. Dabeetana saasay noogu yimaadeen, waynu nin caado xunoo kolkaa qabiila ayay halkaa ka abuurantay. Waa tan iminka aada maqlayso sanadkan waxaa le ree hebel iyo ree hebel baale, waa tan la iskuba haysto ee muxuu iminka buuqu ka taagan yahay. Dabeetana waxa ayna haysta maanta raggii halkaa intay isugu tegeen yidhi annagoo ree hebela ayaa dabeet ree hebelkii baa dabada lahay. Qabyaalad wax laguma dhisi karo. Waa horta dadku isku qabiil maaha. Eeg, Ilaahay wuxuu yidhi innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Inta dambe way ka tagaan dadku. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay ku daray. Intaa way ka tagaan. Kolkaa qabaa'ila litacaarafuudii bay dabada hayaan, laakiin ina akramakum cinda Allaahi atqaakum way ka tageen. Kolkaa waxa weyaan qabiil meel laguma gaari karo, wax alla wax suuroobayaana ma jiro.
Markaas Somaliland challengekaasi wuu hor yaallaa. Doorashooyinkaasi iyo xisbiyada soo jooga iyo xisbiyadaasu sida ay isku soo bandhigayaan iyo doorashooyinkaasu siday u dhacayaana waxay markaati ka noqonayaan dee su'aasha labada amuurood sida loo kala doorto. In qabiil la doorto oo wadankii uu qabiil noqdo meel lagu wado, markaa dee wadankii u baabao, iyo inuu wadankii noqdo mid qaranka iyo danta guud iyo dadaalka maanta hor yaalla Somaliland in la wado oo qabiil la naaquso, iyo haddaan la baabiin karin in la naaquso oo meel hoose la dhigo oo laga fogaado. Waa labadaasa hor yaalla.
Anigu intaan jiray qabyaaladdu maanta maalin ay ka dhiiran tahay ma arag, maalin ay ka dhiiran tahay ma arag.
Ilaa iyo waxaan ku dhahdaa waa dhaweyto waxaa laga xishoon jiray labada nin isu yimaada waa qolaba. Iminka haddaad laba nin salaantaan ood mid istaqaanaan, ka kale adoo weydiin automatical waa fashion, ninkana waa reer hebeleba kugu daraya. Inantu waa la mid. Dee haddaynu runta isu sheegnay, imika ilaa masaajidada qolqol loo tukiya. Qabyaaladdu ha iskaba ahaatee, berigii hore waxay ahayd qabyaalad positive ah oo dadku jaar ku yihiin oo isku gabyaan oo isu heesaan oo isku dhex galaan oo aanay colloobin. Laakiin teeni dee way talax tagtay. Waxaynu u baahannahay inaynu simeeraara ka furno, inaynu ku dhiiranno, inaynu xal dheer u doonno qabya.
Waa tahay Professor Samater, adiga dad badan ayaa ku aaneynayay xisbiga Kulmiye oo lahaa dee professorku xisbiga dhexdiisa inuu iska soo sharaxo ayaa laga yaabaa. Ilaa iminka musharaxiinta aanu arkaynana dee kuma jirtid, sida waxu jiraan?
De horta xanta waxaa la yidhaahaa qofka way ka weyn tahay oo adigoon ogeyn ayaa wax badan lagaa sheegaya. De waa iska nolosha socialka caadiga ayay ka mid tahay haddii magacaagu uu dadka hor yaallo. Anigu Kulmiye albaabkiisa maan garaacin, Kulmiyana aniga casuumad iiga timid ma jirto ilaa maanta. Marka dee iminkana waddo kaleba ayuu xisbigii Kulmiye maray. Marka anigu dee xisbigu inuu noqdo xisbi xalaalaysan oo wanaagsan oo doorashooyinkaas si wanaagsan uga qayb gala, oo dee haddii au guulaysto si wanaagsan ku guulaystana dee sidaa loogu barakeeyo, haddii xisbigaasi laga guulaystana dee dadka ka guulaysta loo barakeeyo, loo duceeyo, garabaha la qabto, waa halkeega. Laakiin anigu xisbiga Kulmiye kumana jiro, manaan gelin, laygumana yeedhin. Marka waxay iska ahayd un dee sheeko magaalo iyo iska ahayd, iyo laga yaabo dee dhalinyaro malaha iska jeclaatay inaan xisbiga soo galo oo aan tartanka ka qayb galo, laakiin taasi waxaad moodaa albaabkeygii inuu xidhan yahay.
Iminka Kulmiye waxa weeyaan waa xisbi xaakimkii, soo maaha? Kulmiye raggan madaxda ka ah ee doonaya inay muxuu ahaa qabiil inay doolar u loolamaan doorasho, tan Kulmiye xumaanta ku jirta kama hadlaan, waayo sawdkiibay waayayaan hadday ka hadlaan, kii reerkay waayayaan, kolkaa kama hadlaan. Kolkaa ninka maanta ka aamusa ee arka dadkeennan daciifka ah ee muxuu ahaa aan daba loo shidin in badan ee shaqo la'aantu dishootay ee tahriibkii ku jiro ee wadaadda lacagta u ururinaysa inan tahriibay oo la qabtay, yacni dhibaatadii dalka haysatay kama hadlayaan, waayo xukuumaddanay ku ixtiraamayaan. Kolkuu qabto kii muxuu kordhin karaabaa su-aashu kolkaa noqonaysa. Kolka waxa Kulmiga waa failure, sidiisuu u yahay failure, sidii Udubba u fail garooday ayuu yahay. Kolkaa waxa weeyaan ninka ka suga Kulmiya inuu dowlad wanaagsan dhisayaa waa nin riyoonaya.
Mar haddii ay caddaatay in Kulmiyo laguu tirinayay aanad ka mid noqonayn, ma laga yaabaa in siyaasaddoon ama ma muuqataa siyaasadoo dhan inaad ka nasanayso?
De anu kolley horta dee howlaan ayaan leeyahay, oo dee qof professor oo jaamicad joogo intaa soo joogay baan ahay, oo shaqadayda ugu horeysa ee lafta iyo dhuuxa igaga jirtaa dee waa shaqada professornimada. Siyaasadduna dee waxay ahayd galiinkeygu, amba tii Soomaali weyn ha noqoto amba tu Somaliland ha noqotee, dee dadkii iyo ummaddii markaad arkaysa siday tahay, hadday kula noqoto inaad la toosin karto jihada ay u socdaan, dee waa waajibka kaa saaran dhulkii aad u dhalatay iyo dadkii aad ku abuuray ee Ilaahay wixii ka sokeeyay iyagu dee halkan ku keenay, waa important. Marka dee inta la nool yahayna waxaan ka bartay dadkii Greegii hore, waxaan ka bartay cilmiga siyaasadda abuuray asalkeygii, ancient Greeks in Athens and places like that. Waxay odhan jireen laba un baa ka maarmo siyaasadda, laba: Ilaahay oon dee siyaasad u baahnayn, wax walba dee isagaa og oo gacanta ku haya, siyaasad uma baahna, iyo xoolaha, looda iyo riyaha iyo dameeraha iyo farsaha yaa dee aan siyaasad garanayn, oo dee intay meel iskugu yimaadaan ma yidhaahaan aynu saynu isku ururinayo, maxaynu dhisanayo, dhaqaale saynu u dhisnayo, sidee baynu maxaan ku dhahay adduunyada uga qayb galnaa, waxaa ma garanayo xoolo. Marka bini aadam kama maarmi karo siyaasad hadduu doonayo dee inuu xadaarad, ilbaxnimo iyo adduunyo abuuro.
Oo dadka soo socda iyo dhalinyarada iyo dadka soo socda loo sameeyo dee waddo ay maraan oo iyaguna waktigooga ku yimaadaan oo shaqada qabtaan iyo dhismaha lagama maarmayo. Markaa de anigu bini aadam baan ahay, qof waxaan ahay waxaa daneeya ayaan ahay. Cilmiga aan bartay dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunyaduna arrimahaas ayuu had iyo jeer ka faallawdaa oo wax ka qoraa oo research ka sameeyo. De waanan u damqadaa anigu Somaliland oo dadkaygii waan u damqadaa sidii aan Soomaalida ballaaranba ugu damqan jiray, ilaa iminkana aan ugu damqado dee ummadda Soomaalida meel alla meesha ay ku nooshahay aan ugu damqado. Markaa dee waxa igu waajibay inaan isha ku hayo danta Somaliland, halka ay taagan tahay, halkay ku socoto, halka ay ku socon karto, inaan isha ku hayo, oo hadday ii suurtogeli kartana aan gacanta wax ka siiyo. Waa waxaan aanan ka baxsan karin wey. Markaa dee ka nasashada Somaliland siyaasadeedu hadday tahay miyaad ka quusatay, miyaad ka quusan kartaa, weli halkaa maan gaadhin.